Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qurbajoogta degmada Ceelafweyn, cuqaal, waayeel, dhalinyaro iyo waxgarad kala duwan oo maanta ka dhacay aqalka shirarka ee degmada Ceelafweyn. Kulankan oo ulajeedkiisu ahaa daadejinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo weliba xog waraysi ku saabsan nabaddii la xidhay iyo halka ay marayso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta degmada Ceelafweyn oo tafaasiil dheeraada ka bixiyey barnaamijka ay wadaan.
Cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, dadka ah xijiyaasha nabadda iyo xidhaha nabadda, aad baa u mahadsantihiin kulankan ajiibidiisa iyo wakhtigiina kusoo bixiseen. Annagu waxaan xoogaa group qurba jooga ama koox qurba jooga, waanu idiin nimi. Waxaanuna idinku nimi inaanu idinku habaliyeyno oo idinku taageerno wixii aad soo qabateen iyo halkii aad ka soo qaadeen. Runtii niyaddaanu idinkala soconnay, quluubtaanu idinkala soconnay. Wakhtigii nabadayntani jirtay, wakhtigii adduunyada xanuunkan koroonuhu ku fadhiistay bay ahayd oo runtii adduunyada la kala xidhay oo gaadiidkii iyo adduunyada la kala fadhiisiyey bay ahayd. Waanu jeclayn hadda ka hor inaanu idiin nimaadno, hawshan idinla baritaarno, wixii aanu idinkala tari karno idinkala tarno, laakiin xukuumad iyo shacab runtii aad baa uga qayb qaadateen. Iskale mahaddeeda iyo maaragtay inaan uga mahadnaqno, uma dadka odayaasha ah ee waxgaradka ah ee maaragtay ehlu cuquulkaabaa iyaguna mahadda labaad iska leh. Waanu ognahay mudda xataa dowladda iyo wasiiradu halkan dee 4 bilood bay u fadhiyeen. Ka horna runtii meel baa kasoo hinjiseen, hoose baa kasoo qaadeen, meel baa keenteen laydinku yimi oo runtii aada u wanaagsan. Maantana halkaa aynu sheegnay bay maraysaa. Annaga iyo socodka iyagu sidaasuu ahaa.
Raggii horaa warbixintii dhameeyey, waa isxog waraysi uun. Hadduu isxog waraysi yahayna, annagu waxay aanu soconnay waa intaa ragga hore sheegay. Waxaanuna doonaynaa inaanu sii xoojinno oo intan ka sii ballaadhinno oo magaalada dadka wada dega dhammaan aanu la wada kulanno, ka guddi ahaan ula kulanno, ka shacab ahaanna aanu ula kulanno.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh halkan suukan keenay maanta deegaanka Ceelafweyn, degmadii Ceelafweyn oo nabada, maasha Allah, oo guddidii nabadgelyada ee weliba faamiliga Bohood ay halka fadhiyaan iyo dadkii kale ee maasha Allah nabadda ilaalinayay. Waxaa kaloo aan halka fadhiya oonu la soconnaa odayaal qurba jooga oo runtii nabadda aad iyo aad ugu suntanaa oo nabadda ka shaqayn jiray oo had iyo jeer u taagnaan jiray sidii ummaddan ay ugu noolaan lahayd wanaag, islaax iyo markaasi barwaaqo iyo bashbash. Waa dadkii berigii hore waqtiyo fara badan ka soo qayb qaatay sidii degmadan yari u noqon lahayd, maasha Allah, degmooyinka ugu horumarsan haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada halkaasi ku sugnaa oo uga mahad celiyey qurbajoogta barnaamijka ay wadaan, islamarkaana xogo dheeraad ah ka siiyey halka ay marayso nabadii dhowaan la xidhay.
Runtii Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa wejiyada wanaagsan ee u socda nabadda ee meel dheer uga soo guntaday. Haddii barnaamijkii ay wateen tahay nabaddii taageeristeeda oo ay uga hambalyeynayaan nabad ku hambalyeynayaan, idina waa idinka mahad celinayna. Waxaan leenahay jasaa'i badan Ilaahay ha idinka siiyo juhdigaa aa la timaadeen, Allah idinka jasaa'i siiyo.
Horta awel haddaa maanta timaadeen oo tidhaahdeen waxaanu u soconay annagoo idinka filayna, awalba garanaynay, haddaa maanta tidhaahdeen nabaddii baanu idinku taageeraynaa, liiskaanu idinka filayna unbuu noqday. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan, waana idinku mahad celinayna.
Raggaa u soo gurmaday ee u yimi waxay leeyihiin bur iyo dheeraad, aad bay u ammaanan yihiin, sharaf bay mudan yihiin. Gacmaha inaynu isqabsanno, wada tashanno.
Axmed Mursal Askar, Sahan TV, Ceelafweyn.